Badiilkiisa ayuu hore u qaatay kadib markii uu fiirsan waayey dayaca ka muuqda laamigii uu ku dhisay iskaa wax u qabso nus qarni ka hor.
Ilaa guri dawladda ka dhisto oo injineeri loo keeno waa wada waa dhex taagnaana.
Waa 72 sano jir aan cidna dheef uga rabin, dhexdana u xirta shaqo ay adag tahay inuu ku dhiirado qof da'diisa ah, kuwii loo dhaariyeyna ay ka gaabiyeen qabashadeeda.
Maanta waa kanaa, weli wuxuu taagan yahay waddadii aan shalay lacag la'aanta ku dhisay, aan lacag la'aan ku xaqa intii laga dhisaayna waa taagnaana. 72 sanuu jiraa. Annagoo damiirka aan bedelno.
Warshadda caanaha ilaa iyo baar ruuxinta ka dhexaysa ayuu ka shaqeeyaa maalin walba, isaga oo soo gala 8da arooriyo kana baxa 5ta galabnimo. Sida uu nala wadaagay, shan carruura ayuu ku koriyaa, dowladdana kalama kulmo caawimaad saxa. Sidoo kale gaadiidleyda waddadan isticmaasha aad uma caawiyaan. Qofka aan ka hadlaya waa Cali Maxamed Cali Liibaani, aabadda ah oo heli kara inuu xamaalka la raadsado, balse damiirkiisu siin waayey inuu daawado tacabkiisii dhallinyaronimada oo burbursan.
Fariin waxaa u dirayaa dadweynaha iyo dawladda: hala dhiso waddadan, hala dhiso, haliigu caawiyo. Hahe, halii dhiso. Ilaa laga dhisayna ma ka tagayaana, waa la taagnaana ilaa iyo hala dhiso.
Gaadiidleyda in yar mooyee badankood caawimaad ma siiyaan, dowladdana garabsiin iska daayay, xataa kama helo dhiirigelin, kamana sugayo, oo hadafkiisa ugu weyni waa in jidkan la dhiso.
Aan ku jiro waxa waaye shaqo muhiim ah waaye. Markii hore ogaayey waddada markuu la samaynayo ogaayey, markii waddadii oo ficnaan ka ogaayey iyo hadda burburkeeda aan la yaabay.
Meeqa sanaa ka shaqaynaysaa?
Hadda waxa waaye 2 sana ku shaqaynaya, 2 sano.
Shaqadan oo jid buuxinta meeqa sanaa ku jirtaa?
2 sanaa ku jiraa.
2 sana ku jirtaa?
Haa.
Waa tahay.
Waxa dhisan waa waaye. Waddadii burburkeena waa ku xumay. Marka saas daraaddeeda u taaganahay meesha dawladda ku sugaaya inaad dhisto. Waxa lacag ka qaatana ma leh, waxa lacag isiina ma leh, helgaana ku samaynay. Waan ilaa dawladda ka dhisaysa inaad joogaa raba hadduu Ilaahay idmo.
Ilaa ay dawladda ka dhisayda.
Ilaa ay dawladda ka dhisaysa ma ka tagaya.
Waa samaynaya.
Waa samaynaa, waa ogaana baabureyta igu codsatay. Markii waxaa la rabaa inaa dawladda dhisto, meeshan dhiso, guriga waddanka inaa la dhisaa la rabaa.
Ilmo iyo carruur wax ku joogaan?
Haa, waa joogaan.
Ay meeqaan waaye?
Afar shan cunugoo maaragtay yar yar ayaa korinuhaya hadda.
Sax.
De'dayna waxa waaye hore u badatay.
Meeqa sana jirtaa?
72 sana jiraa.
Adoo da' ah oo intaan sano jiro inaad jidkan ka shaqeydo, badeelkaas iyo aad sidatid, siday maxaa ku kalifay?
Waxaa igu kalifay waqtigii la dhisay jidkan, wadkii Siyaad Bare ogaaye. Waxba ka dhisay. Hatana noocgii yahay arkay. Saasay igu kaliftay.
Dhismo inuu maanta u baahan haddana.
Yaa.
Waqti dhisa aad joogtay dadka wax ka dhisaa kamid miyaa?
Haa.
Injineerada mase?
Injineerada mashaqaaladu waay.
Sax.
Makiinada jukeeska wadi jiray.
Sax.
Tan jukeeska ee dhulka jukeysa aa wadi jiray.
Sax.
Laba dhigac xarunteena aheeday, intaan dhan waa ku shaqaynayna.
Sax.
Marka shaqaale dawladeed ma ahaynin markaas.
Sax.
Iska wax qabso ima maqashay, iska wax u qabso.
Haa, iska qabsaa.
Iska wax u qabso ahaynay.
Sax.
Dhalinyarta waa la soo qaban jiray. Qof walba ilaa wixii ku shaqaynaya samey jirtay.
Sax.
Waxa waaye damaany, waxa damaanyi lileeya meesha joogeen.
Sax.
Marka hadda nadiifkii ahaa iyo dhibka hata ku socda daraaddeeda oo ka danqaday saasaa u soo galay.
Waa tahay, dawladda iyo wax kale ma ka heshaa wax?
May, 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 may.
Sax.
Wax ila hadla ma arkin.
Sax.
Hadda kadib Allaha noo saaro.
Dadka maxaad kala kulantaa, ma ku dhiirigeliyaan?
May, may, dhibaato kulama kulma.
Sax.
May, waa fiicanahay, dhibaato kulama kulma, insha Allah.
Carruuraad kuridaa, 72 sano jir aad tahay. Ilaa intee rabtaa inaad shaqadan sii waddo?
Ilaa dawladda ka dhisto, ilaa guri dawladda ka dhisto oo injineeri loo keeno waa wada.
Waa dhex taagnaana.
Qaar ka mid a gaadiidleyda iyo shacabka isticmaala wadadan 30-ka ayaa furin u diray dowladda, iyaga oo ka dalbaday in la garab istaago Liibaane.
72 sano uu jiraa, shan carruuruu koriyaa. Runtii saaka intuu shaqa yimid guriguuna aada asan waxba haysanin. Runtii shaqadan faray filiqa la yidhaha, lacag la'aana la yidhaha, caddaankaa sameeya. Waa qofkii ugu horreeyay Soomaaliya oo arko sameynaya. Hay'ada sameeya dad cunno siiya waa jira, laakiin occasiona ugu jira. Ninkan wax hay'ada male, wax occasionana ugu jira ma laha. Badalkiisa soo qaatay, meeshaanuu yimid, gurigiisa u laabanaya. Runtii xanuunay leedahay qof inta ummadda u shaqeeyay aan wax lacaga la siinin.
Markii xilka la ii dhiibay, waxaa la ii dhiibay warbixin. Waxaa la yidhi 5 milyan oo carruur ah oo Soomaali ah oo da'da waxbarashada gaartay ayaanan waxbarasho haysan meel kastoo joogaanba. Kuwaasaa la rabaa in waxbarasho la siiyo oo loo keeno. Raxiim. Mudan ra-iisul wasaare, saaxiibada ee golaha wasiirada, xildhibaanka weyn, Xildhibaan Yuusuf Xasan, iyo xildhibaanada saaxiibadiis ah, iyo dhammaan safiirkeena iyo Islii business community, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa xiiso badan looma qabo hadal kale oo sii dheer. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dowrka weyn ee ay qaateen walaalaheena xildhibaanada Kenya. Sidii uu sheegayey Xuseen iyo Cabdikhayr, markaan Muqdisho isku aragnay guriga ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegay in kuraastoodii Soomaaliyana ay diyaar tahay haddii xagga ay ka soo waayaan. Dadka Soomaaliyeed idiin baahan, aqoontiinay u baahan yihiin, xilkasnimadiinay u baahan yihiin, qiiradiina wadanimaday u baahan yihiin. In dalkeen uu kala tago runtii nasiib darro aada u weyn ay ahayd, laakiin idinka oo aanan dalkii ku dhalan, oo aanan dadkii la joogin, oo aan noloshii dowladnimada Soomaaliya soo arkin, inay qiirada idinku jirto. Waxaan dhammaantiin idinku martiqaadaynaa inaad timaadaan Soomaaliya. Muqdisho keliya ma aha, oo aada la hadashaan dhallinyarada iyo waxgaradka iyo dadka jaamacadaha dhigto. Si gaar ah waxaan jeclahay inaan ugu mahad celiyo saaxiibkay Yuusuf Xasan oo macallin weyn ah, macallin weyn weeye. Markii koowaad ee aan saragnay Maxshimo Yuusuf waxa ay ahayd 1993, iyada oo diyaaradaha dowladda Maraykanku ay duqeynayaan magaalada Muqdisho. Waa garan kartaan qofkaas qiimaha ay Soomaaliya ugu fadhiso iyo sida uu yahay. Marka markii isaga Soomaalida kale markay tartamayso dan weyn kama galno, laakiin isaga iyo dad kale oo aan Soomaali ahayn marka Nairobi lagu tartamayo, xildhibaankeennu waa Xildhibaan Yuusuf Xasan. Aad iyo aad aniga waxaan u xilsaaranahay hawsha waxbarashada Soomaaliya oo aan raba inaan hal kelmad ka sheego. Markii xilka la ii dhiibay, waxaa la ii dhiibay warbixin. Waxaa la yidhi 5 milyan oo carruur ah oo Soomaali ah oo da'da waxbarashada gaartay ayaanan waxbarasho haysan meel kastoo joogaanba. Kuwaasaa la rabaa in waxbarasho la siiyo oo loo keeno. Marka waxaan u imid ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan idhi waxa meesha yaalla waa midaas. Adduunkana wuxuu isku waafaqsan yahay dadka haddaanay waxbaran inaanay wada noolaan karin, xataa hadday isku diin yihiin, xataa hadday isku jinsi yihiin, xataa hadday isku af yihiin. Dalkeennii annagoo walaalo ah oo isku diin ah oo isku af ah oo iswada bar garanayno ayaanu isku soo dagaalamay. Haddana waxaad la nooshihiin dad qaarkood aanan idinku diin ahayn, qaarkood aanan idinku af ahayn, qaarkood aanan idinku muuqaal ahayn. Waana wada nooshihiin, waana wada dhaqantaan. Maxaa keenay middaas? Isbeddelka waa waxbarashada keliya wey. Marka waxbarashadaas dadaal xooggan ayay dowladda Soomaaliya gelisay. Labadii sane lasoo dhaafay miisaaniyadda waxaa lagu daray 6000 oo macallin. Waxa aan la tartamaynaa in allaaliyo inta askari aan u baahannahay dalka xoreeya, waxaan u baahannahay macallin dadka waxbara. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankuna waxay ii ballan qaadeen In meeshii la xoreeyaba oo cadowga laga xoreeyay argagixisadaba macallimiin iyo iskool la geeyo. Haddana sanadkan keligii intii la xoreeyo oo dhan deegaanadaas macallimiin baa la geeyay. Dowladda Kenya ee aan walaalaha nahay ee aan saaxiibka nahay, si hagar la'aan ah ayaa waxaan ula siixanay heshiis in ardayda Soomaaliyeed loo furo jaamacadaha dalka Kenya, in wax allaaliyo wixii culaysa oo haysta oo dhan laga wareejiyo. Shalay waxaan bilownay kulanna dhex maray wasaaradda waxbarashada ee Kenya iyo wasaaraddeena waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa ardayda dhibaatooyinka ay ka haystaan waxbarashada halkaa in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda aan ku guulaysan doono inaynu ka gudubno. Runtii hadal kaloo dheer iima harin. Waxaan jeclahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwiina hadda halkan jooga iyo kuwa fursadda haystaba, in waxbarashada laga dhigo mudnaanta koowaad ee dalkeena uu leeyahay, si aan u wada noolaano oo aynu u wada joogno. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa anoo u mahad celinaya dhammaan dadka halkan soo qabanqaabiyey oo dhan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.